Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 131aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa xiriirka aan rabshadaha ku dhisnayn amaba in isfaham lagu xalliyo markay timaado kala fikirduwanaansho bulshada dhexdeeda ah.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah oo nagala qaybgalaya Faadumo Aadan Kateela oo ah haweenay u dhaqdhaqaaqda arrimaha haweenka, islamarkaasina ka qayb gashay tababar ku saabsan xiriirka aan rabshadaha ku salaysnayn ama afka qalaad lagu yidhaahdo non violent communication. Waxaa iyaduna sidoo kale barnaamijka nagala qaybgalaysa Virginie Blanchard oo ah sarkaal arrimaha garsoorka u qaabilsan xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM.
Waa tahay, mahadsanid Fatxi. Hase yeeshee intaynaan gudagelin barnaamijka, bal horta aan eegno maxay tahay muhiimadda ay leedahay in isfaham lagu xalliyo khilaafaadka jiro si looga fogaado adeegsiga rabshadaha. Sideedaba horta marka aan ka hadlayno rabshadaha ama gacanka hadalka, macnuhu maahan inaan ka hadlayno midka jireed oo keliya. Wuxuu noqon karaa mid maskaxeed, sida adeegsiga ereya aflagaada ah, kuwa liidid ku dhisan amaba yasmo, eedeyn amaba xugmin qof kale adigoon macluumaadka saxda ah markaasi haysan amaba aan ka warreynin noloshiisa. Tusaale ahaan, haddii aad carruurta ku tidhaahdo "Waxaad tahay nacas, shaqadan ma samayn kartid," taasi waxay noqon kartaa xiriir rabsho wata amaba xiriir rabsho ku dhisan, waayo waxaa laga yaabaa inay hadalladaasi dhaawacaan dareenka ilmaha amaba carruurta. Dhinaca kale, dalkeenna haddii aan eegno, tusaale ahaan, maxaa dhici lahaa haddii qof kasta oo Soomaali ahi uu isweydiiyo: ma jiraan amaba ma jirtaa qaab kale oo aan rabshad iyo xoog wadan oo lagu xallin karo amaba lagu wajihi karo arrimaha jira ee markaasi kaala dhexeeya hebel amaba heblaayo? Ma jiraan eryo aan dhaawac lahayn oo aan adeegsan karno marka aan la hadlayno ruuxa uu khilaafku igala dhexeeyo amaba aan aragtida ku kala duwannahay?
Mahadsanid Guutaale. Hase yeeshee aan ku bilaabo barnaamijka Faadumo Aadan Kateela oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha haweenka, waxaana ay ugu horreyn ka hadlaysaa waxa ay ka baratay tababar ku saabsan xiriirka aan rabshadaha wadan oo ka dhacay magaalada Kismaayo.
Bismillaah, alxamdulilah, aad baad u mahadsan tahay. Haddaan nahay haweenkii ama gruubkii tababarkaa loo qabtay, waxaan ahay marka hore 30 gabdhood baan ahayn, 30 gabdhood oo aan ka soo xulnay magaalada dhinacyo badan baan usoo xulnay. Waxaa noola qabtay tababarkaas laba jeer, oo mid markiiba 4 beri ah. Waxaa noo qabatay UN Women iyo UNDP, barnaamij ku jira wasaaradda cadaaladda. Marka koowaad horta waxaan ka baranay inaan annaga ismaqalno, aan noqono dad walaalo ah, dad isu dhaganugul, dad ayaga ismaqlay. Anaga 30-keena keliya marka hore waxaan isku noqon dad fiican oo ayaga isbartay oo isu soo dhawaaday oo ismaqlaya aan noqonay. Marka labaad waxaan baranay waxyaabihii aan ku dhaqi lahaa gurigayga, reerkayga aan ku dhaqi lahaa iyo ilmahayga iyo dadka kale ee waxa ila wadaaga aan ku dhaqi lahaa, saan isugu hadalnuglaan lahayn, saan isdhagaysiga naxariista leh marka la isu gafasiyo la isu xaalmarin lahaa, si qofka u nasan lahaa intuu neefsado balcabaar uu meel ugu istaagi lahaa, asaga dib haddana uu isugu noqon lahaa. Waxyaabahaas aan ka baranay. Aad buu horta oga duwanaa. Wuxuu oga duwanaa tababarka mid annaga noo qaas buu ahaa oo gabdhaha in wax lagu bara ahaa. Marka wax nala soo baray, haddana waxaa noola keenay odayaashii si aan wada hadalno waxyaabaha qaladka lagu noqon waxaan macnaha inaan joojino waxyaabaha qaladka noqon kara iyo waxyaabaha faa'iidada keeni karo, inaan isu tagno annaga iyo odayaashii, aan wax wada qabsano. Qoyskii haddaan aniga deganaashada sameeyo oon isdejiyo, markii odagana uu kaco anna aan kaco, haddaan labadeeba halkaa kacid imaato, buuq baa imaanaya. Dega ilaa waxaan la bari shaqsi ahaan sa annaga wax u baran nafteena, saan ku maarayn lahayn nolosheena, aan ku maarayn lahayn, naxariis isu samayn lahayn, isdhegaysan lahayn, isugu tanasuli lahayn, dad wanaagsan isugu noqon lahayn. Dadkaas hadda waxaad u malaysaa inaan si aad iyo aad uga duwannahay. Innaga wax soo baranay, dad baa wax sii barna kale, xaafadiyahan wax sii barnay, bulshaweynta kale wax sii barnay. Waxaan u tagnay gabdha annaga sidii marka hore aan ahayn camal ah oo kacsana oo xanaaqsana oo odayaashooda reerkooda ku xanaaqsana. Hadda barnaamijka meel fiican buu maray. Ay waxbaan barnay, annagana waxbaan baranay.
Sideebay marka waxyaabaha aad barateen u saameyn karaan nolosha bulshada, islamarkaasina ay gacan uga geysan karaan nabadda iyo horumarka dalka?
Waxaa jirtay gabar ka mid ahayd gruubka ka mid ahayd, Oo tiraahda markii aniga barnaamijkan aan soo galaya, aniga reer odagayga meel xun bay naga kala maraysay, ismaana sabri jirin, wuxuu dhow wixiisaan dhihi jiray, wax kasta laad baan kusoo qaadi kusoo qaadi jiray. Laa markaan barnaamijkan fahmay, odagayga anaa cashir u noqday, waan u samray, wuxuu ii sheega oo qalad waan ka dejin jiray, meel dhaxaan isugu imaan jiray, ilaa marka dambe aan u sheego inaan barnaamijkan barnaamij fiican yahay, laga faa'iidaysan kara. Saameyn waarta wuxuu uga yeelan karaa markii barnaamijkan la socodsiiyo, uu hore u socdo oo meesha aan lagu dhaafin, haweenkan ayaga la tayeeyo, tariirada loo sii wado, dhaqaale iyo de wax loo la sameeyo, haweenkii la dejiyo, haweenkan dhibaatada iyo qoyskan iyo qalalaasahan problemkan inta la dejiyo, shaqa abuur iyo wax inta loo sameeyo, ay gabdho naftooda iyo maal ay ismaarayeen noqdaan. Markaasay dejin karaan tii roorka ninkeeda iyo dariskeeda ay dejin kartaa. Gabadha ninkeeda iyo waxay isku qabsanayeen, waxay isku qabsadaan had iyo jeer mar kastaba dhaqaalaha qoyska la isku qabsadaan. Waxaa la isku qabsadaa ninkii baa maqan oo magaalada ku maqan, waxaa la isku qabsadaa naa kale guursaday, waxaa la isku qabsadaa maseer. Waxaasoo dhan waxaa keenaya gabadhii oo gacan maran oo dhaqaale aan haysanin oo mar kastaba ka fikiraysa ilmihii: war ninka muxuu wax kugu qaban la'yahay? War maxaa wax lagugu samayn la'yahay? Ilaa meel kale wax u doonata ma lehe.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina waxa ay ahayd Faadumo Aadan Kateela oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha haweenka. Hase yeeshee ballaan markana eegno aragtida dhegaystayaasheenna.
In macnaha la raadiyo qaab weligeed waa lasoo qaban jiray. Bini'aadamka meel ku wada nool waa isqabanayaan, laakiin waxaa la rabaa yufticiilka ama yaska in meesha laga saaro. Intaas kule aragtida taas waa.
Aamine Cali baa la idhaahdaa. Wax nabad lagu waayana xumaa colaad laguma helo. Rayigaasaan ka aaminsanaano, waayo xumaan iyo samaan laysma ag dhigi karaba. Samaha wax kasta lagu hagi karaa, xumaan waxba laguma hago.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo aragtidooda nala wadaagayey.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaana inoo soo socda qeybo kale oo barnaamijkeenna ah. Hase yeeshee balan markan eegno waraysi aanu la yeelanay Virginie Blanchard oo ah sarkaal arrimaha garsoorka u qaabilsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, waxaana ay ugu horreyn sharaxaysaa xiriirka aan rabshadaha lahayn, baaxaddiisa iyo weliba sababta uu muhiimka u yahay.
This initiative was born after we had two workshops, I think it was back in 2017, with women that was in Baidoa and Kismayo, where we spoke with
Tallaabadani waxay ka dhalatay laba tababar oo dhacay sannadkii 2017, kuwaas oo loo qabtay haween ku sugnaa magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo, halkaas oo aan kala hadalnay haweenka arrimaha garsoorka iyo cadaaladda iyo sida dareenkooda uu ahaa iyo waxyaabaha ay tabanayeen intii ay dooddu socotay. Waxaa halkaas nooga caddaaday in haweenka aysan ku qanacsanayn adeegyada ay helayaan, waxayna dareensanaayeen in nidaamka dhaqanka iyo kan rasmiga ahba aysan tixgelin muuqata siinin baahiyaha haweenka, isla markaasina aan xuquuqdooda la ilaalin. Tusaale ahaan, magaalada Kismaayo waxaad arkaysaa in haweenka ay ka cabanayaan dhaqamada qaar sida waxa loo yaqaan godobtirka iyo waxyaabo la mid ah. Waxaan ka fakeraynaa sidaan haweenka u taageeri lahayn iyo in sidoo kale aan taageerno isbeddel bulshada dhexdeeda ka dhaca, kaas oo kaalmaynaya qof walba oo bulshada ka mid ah, ha ahaado rag ama dumar. Aniga ayaa tababarka bixinayey, waxaana u arkay mid aad muhiim u ah. Waxaan dareemay in xidhiirka aan rabshada wadan uu yahay mid si aada loogu baahan yahay. Waxaan aad uga helay saamaynta tababarka iyo isbeddelka uu keenay haweenka ka qayb galay tababarkaasi iyo midka uu anigaba igu keenay. Marka la ilaabo insaaniyadda loo siman yahay, waxaa dhacaya kala sooc. Taas waxaa xal u ah in si hoose loo maqlo dareenka ruuxa iyo waxa uu tabanayo. Dhab ahaantii, xidhiirka dareenka leh ama inaad isku daydo inaad fahanto nolosha ruuxa kale adoo eegaya sida aad noqon lahayd haddii adiga aad xaaladdaasi ku jiri lahayd, taasi waxay caawinaysaa inaad qofka kale u aragto insaan buuxa oo kula mid ah oo leh baahiyo la mid ah kuwaaga, sidoo kalena u baahan nolol farxad leh. Tababarku wuxuu naga caawiyey inaan aragti cusub wax ku eegno, islamarkaasina aan ka shaqayno isdhexgal ku salaysan isfaham iyo awoodsiin. Iyadoo la adeegsanaya tababarkan, bulshadu waxay baranaysaa qaabab ay ku xallin karto khilaafaadkeeda iyadoo loo marayo qaab lagu daboolayo baahida ruux kasta. Taasina waxay bulshada ka dhex dhalin kartaa xidhiir xooggan iyo isfahan. Sidaas darteed waxaan go'aansannay inaan abaabulno tababar loo qabanayo hogaamiyaasha dhaqanka iyo kuwa haweenka ee magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo. Waxaan ka bilownay magaalada Kismaayo, innagoo si gooni ah u tababaraynay haweenka iyo ragga. Ugu dambaynna waxaan qabannay tababar wadajir ah, kaasi oo rag iyo haweenba ay ka soo qayb galeen. Waxaa dhinac walba uu soo gudbinayay fikirkiisa, Wuxuuna muujinayay dareenkiisa, gaar ahaan haweenka oo ka hadlay caqabadaha gaarka u ah iyo sida odayaashu ay arrintaasi u taageeri karaan una xallin karaan dhibaatooyinka iyadoo la marayo wadahadal.
To ask the support of elders to bring the changes in their community.
Marka maxaa natiijaahoo ka soo baxay tababaradii aad qabateen ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka iyo hogaamiyaasha kale ee bulshada oo ay ka mid yihiin haweenku?
I mean, I was really surprised at the quick changes we saw. And for example, at the beginning of the second session,
Dhab ahaantii aad baan ula yaabay sida dhaqsaha ah ee isbedeladu u dhaceen. Waxaan aragnay wejigii labaad ee tababarka in 30 haween ah ay ka qayb galeen, islamarkaana ay ku laabteen bulshada, iyagoo bilaabay inay wacyigelin u sameeyaan lana wadaagaan wixii ay barteen 350 haween ah oo kale. Waxay dhab ahaantii wadaageen waxa ay ka dhigan tahay inay muujiyaan dareenkooda qaab isku xiraya dhammaan bulshada, iyadoo la eegayo baahiyaha aan la daboolin iyo kuwa la daboolay si horey loogu sii socon karo, iyo in sidoo kale dareenkaasi loo muujiyo qaab isku soo dhoweyn kara dhammaan dadka. Waxay ka barteen sida ay u dhaqmi lahaayeen marka ay soo wajahaan caro ka dhalatay xaalad ay u arkaan gaf loo geystay, iyadoo laga hadlay sidii loo heli lahaa xeelado lagu xallin karo tabashooyinkaasi iyo sidii ay taageero uga heli lahaayeen, awoodna ugu heli lahaayeen waxyaabaha ay doonayaan in la qabto. Waxaan aaminsanahay in haweenka la awood siiyey oo ay og yihiin waxaan aaminsanahay in haweenka la awood siiyey oo ay og yihiin in dhibaatooyinkooda ay xal u heli karaan, waxay haystaan agabkii ay bulshada dhexdeeda isbeddel uga samayn lahaayeen. Isbeddelka Soomaalida ayuu ka dhex imaan karaa, laakiin ma keeni karaan muwaadiniinta dalalka kale. Annagu waxaan samayn karnaa oo keliya inaan taageerno dadka isbeddelka doonaya. Ani ahaan, xiriirka dareenka leh sababtaas ayuu muhiim iigu yahay, waana arki karnaa isbeddelka isla markiiba inuu bilowday. Dhanka kale, ragga, waxaan ula jeedaa odayaasha dhaqankee, waxaa waajibaad xooggani ka saaran yahay bulshada. Dhibaato culus baa iyaga qudhooda haysata dhaqanka marka la eego, maadaama bulshadu ay ula timaado xallinta dhibaato kasta oo jirta iyagoo filaya inay xal u keeni karaan mar kasta. Ma sahlana arrintaasi. Taasi waxay fursad u siisay odayaasha inay faham dheeraada u yeeshaan arrimaha bulshada soo wajahaya. Waxaa loo baahan yahay in ammaan iyo ilaalin ka sarraysa inta muuqata la siiyo dadka. Waxaan u baahannahay qaabab lagu aqoonsan karo baahida dhinac walba oo xal lagu gaari karo. Ka qaybgalayaasha tababarka waxa ay sheegeen in ay si dhab ah uga faa'iideen, iyagoo u arkay mid noloshooda taabanaya.
And yeah, I think, I mean, I think they find it really useful for their daily life. And that's what they have said. I think some of them at the end of the training have said that's one of the first training we find that is really practical and can help us in our life.
Marka maxay noqonayaan tallaabooyinka xiga?
So the next step, it was not for us to define really the next step.
Tallaabada xigta ma ahan mid annagu aan qeexayno, laakiin iyaga ayaa laga rabaa inay qeexaan. Tababarkani wuxuu ku xiran yahay mashruuc ballaaran oo ku saabsan aasaasidda nidaamka xalinta khilaafaadka ee bulshada dhexdeeda, kaas oo Wasaaradda Cadaaladda iyo Qaramada Midoobay ay ka wada shaqaynayaan. Xarumaha bulshada ee xalinta khilaafaadka waxaa ku yaala qaybo loogu talagalay haweenka, halkaas oo haweenku ay kaga hadli karaan arrimaha hoggaanka, ayna ku tababari karaan haweenka kale, kunana kulmi karaan odayaasha dhaqanka. Sidaas darteed waxay ku saabsan tahay sidii loo xoojin lahaa awoodda bulshada ee xalinta khilaafaadka, si xarumahani ay ugu adeegsadaan shaqadooda, islamarkaana haweenku ay ku xaliyaan mushkilaadka soo wajahaya iyagoo adeegsanaya waxyaabihii ay halkan ku barteen. Gabagabadii tababarka waxay diyaariyeen qorshe howleed, kaasi oo odayaashu ay taageerayaan sidii loo hirgelin lahaa, si islamarkaa looga hadlo arrimaha muhiimka oo ay ka mid tahay gudniinka iyo sidoo kale dhibaatooyinka haweenka gaarka u ah. Waa arrin wanaagsan inay bilaabeen inay qorshe la yimaadaan. Waxaa sidoo kale jiri doona kooxo booqan doona meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Garbaharey, si ay ula kulmaan odayaasha dhaqanka iyo haweenka.
There's also normally we will a small group of these men and women will go to other regions, for example Garbaharey, to support the women leaders, traditional elders and religious leaders there.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxay ahayd Virginie Blanchard oo ah sarkaal ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaanay u waramaysay barnaamijka Tubta Nabadda. Weli, dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Hase yeeshee balan markan eegno dhinacii wararka barnaamijka.
Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay deeq lacageed oo gaaraysa 125 milyan oo pound oo loogu talagalay dadka ay saamaysay abaarta ka jirta qaybo ka mid ah Soomaaliya. Deeqdan lacageed ayaa lasii marsiin doonaa hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliya, taas oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadkii ku hanti beelay abaarihii dalka ka dhacay iyo duufaantii Sagar. Deeqdan ayaa sidoo kale loogu talagalay qoysaska agoonta ah ama hooyada keliya ku tiirsan dhaqaale ahaan, iyadoo sidoo kale deeqdan ay ku wajahan tahay carruurta ay nafaqadarridu hayso iyo kuwa la nool baahiyaha gaarka ah. Intaasina dhegaystayaal waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinna adinkoo noogu soo hagaajin kara bartaan ku leenaa Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambaysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.